Israsaaseyn ayaa laga maqlayaa degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo. Wafdi uu hogaaminayay taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya Khaalid ayaa laga hor istaagay inay gudaha u galaan Doolow Soomaaliya. Halkee ayay haatan ku sugan yihiin? Maxayse ahayd hubka culus iyo daryanka laga maqlayay degmada Doolow dhanka Soomaaliya? Soo dhawaada saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey ayaan qodobkani idinkula wadaagi doonaa. Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka lugta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Khaalid ayaa haatan ku sugan degmada Doolow ee dhanka Itoobiya, halkaasi oo ay kulamo kula leeyihiin saraakiil sarsare oo Etoobiyaan ah, kadib markii loo diiday in ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha Doolow ee dhanka Soomaaliya. Warar madax bannaan ayaa xaqiijinaya in kulanka hadda ka socda gudaha Doolow dhanka Itoobiya uu yahay mid u dhexeeya saraakiisha Itoobiyaanka ah iyo wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegay in saraakiisha Itoobiyaankii ay u sheegeen wafdiga Soomaaliya in halkan aan laga soo dhaweyneynin qalalaase iyo dagaal. Wararka laga helayo Doolow ayaa sheegaya in goor dhaweyta laga maqlay israsaaseyn culus oo ka dhacday nawaaxiga degmada Doolow ee dhinaca Soomaaliya, kadib markii wafdiga uu hogaaminaya Khaalid ay si dhuumasho ah damceen inay usoo gudbaan dhanka Doolow Soomaaliya, iyagoo ka yimid dhanka Doolow Itoobiya oo diyaaraddii waday ay dejisay. Ciidamada Jubbaland oo horey u haystay xakameynta garoonka iyo goobaha muhiimka ah ee magaaladaasi Doolow Soomaaliya ayaa la sheegay inay si deg deg ah uga hortageen isku daygaasi, taasi oo keentay xaalad kacsanaan ah oo muddo saacada ah halkaasi ka jirtay. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in rasaasta la maqlay ay ahayd mid culus, balse aan la soo sheegin wax khasaare ah oo muuqda, dhimasho iyo dhaawac toona. Wararka ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xaaladdu haatan degan tahay, balse weli la dareemayo xiisad hoose iyo feejignaan dhinaca ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka la socday wafdigeeda. Ilaa xogogaal ah oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa inoo sheegay in ujeedada safarka uu Khaalid hogaaminaya u ahaa mid la xidhiidha qariska tuurnimo siyaasadeed oo xoogaga ka agdhow Villa Soomaaliya ay doonayeen inay ku muujiyaan awoodooda joogitaanka militari ee gobolka Gedo. Hase yeeshee qorshahaasi ayaa fashilmay kadib markii maamulka Jubbaland iyo ciidamada deegaanka ay ka hortageen in wafdigaasi ay soo galaan dhinaca Soomaaliya, taasi oo keentay in ay ku khasbanaadaan inay degaan Doolow Itoobiya. Haatan diyaaradda waday wafdiga Soomaaliya saraakiisheeda ayaa ku sugan degmada Doolow, waxaana la filayaa in daqiiqadaha soo socda ay halkaasi ka duusho. Siyaasiyiinta aadka uga warhaya arrimaha gobolka Gedo ayaa tilmaamay mid sii adkeyn karta xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, islamarkaasina dhaawici karta isku dayada wadahadallo weli rajo ay ka qabeen dowladaha gobolku. Dhinaca Doolow Itoobiya waxaa la xaqiijiyey in wafdiga uu hadda la kulmayo saraakiil Etoobiyaana, kuwaasi oo la sheegay in ay si taxadar leh ula hadlayaan, iyagoo ku booriyey in xiisadda aysan sii kicinin. Warar hordhaca ayaa sheegaya in Itoobiya ay ku adkeysatay in aysan ogolaan doonin dhaqdhaqaaq kasta oo military oo sababi kara isku dhac xadka labada dhinaca. Dhacdadani ayaa ka mid noqon karta tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee muujinaya kala fogaanshiyaha sii kordhaya ee u dhexeeya Muqdisho iyo Kismaayo. Intaasi ayaan jeclahay daawadayaal inaan qodobkeena kusoo gebagabeeyo. Ku mahadsan idin la socodkiina.